Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka RTN oonadii akhrinayo anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Nicmad baa maanta, roob badan baa noo da-ay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hawl badan baa na sugaysa, magaaladii way buuxsantay baa laleeyahay. Dowladda un ma aha hawsheeda ee waa kulligeennaba. Aan hawl galno oo dadka aan badbaadinno.
Afar qof ayaa ku dhintay daadad ku dhuftay dalka Jabuuti. Madaxweyne Geelana wuxuu ku dhawaaqay gurmad qaran. Ciidamada Ciraaq ayaa toogasho ku dilay 13 qof oo ka mid ahaa shacab mudaharaadyo ka dhigayay magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Basra oo 85% shidaalka dalkaasi uu ka soo baxo.
17-ka Disembar ilaa 23-ka Disembarna waxaan ka shaqayn doonaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, haddii Alla idmo.
Guddiga farsamada maamul u samaynta Galmudug ayaa sheegay in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay dhacayso 17-ka ilaa iyo 23-ka bisha Disembar, xilli weli ay Ahlusunna Waljamaaca ka biyo diidan tahay qaabka ay wax ku wado dowladda federaalka Soomaaliya.